Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerar ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay si kulul ugu cambaareysay weerarka iyo gelitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha masjidka Al Aqsa, kadib markii sargaal Israa'iili ah iyo kooxo xag jir ah ay gudaha u galeen masjidka, xadgudubyana halkaasi ay ka geysteen. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay in falkani uu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey karaamada iyo xurmada mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan Islaamka, islamarkaana uu gaf ku yahay dareenka malaayiinta muslimiinta ah ee dunida ku nool. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, annagoo xubin ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa mar kale waxaan adkeynaynaa mowqifkeena ku aadan taageerada shacabka Falastiin iyo difaaca xaaladda taariikhiga ah iyo tan sharci ee goobaha barakeysan ee diimiga ah ee ku yaala magaalada Qudus. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo xadgudubka Israa'iil ay ka geysanayso gudaha masjidka Al Aqsa. Dowladda Soomaaliya waxa ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ka codsanaysaa in ay ka hortagaan falalka noocaana, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana sidoo kale ay tilmaantay inay dowladda Soomaaliya ay taageereyso midnimada iyo taageerada shacabka Falastiin, iyadoo wakhtigani sheegtay xalka keliya uu yahay in labada dhinac ay markaasi si is-afgarad ah ay xal ugu gaaraan. Sidoo kalena ay sheegeen in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale dhinacyada ugu baaqday in xaalad walba oo taagan ay wadahadal is afgarad ay ku dhameeyaan, lagana hortago wax walba oo keeni kara isku dhacyo iyo in markaasi dhibaato loo geysto midba midda kale, iyadoo Soomaaliya ay tilmaantay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay markaasi ka shaqeeyaan heshiisyada caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay, taasoo ay tilmaameen inay tahay xalka keliya ee labada dhinac ay ku wada noolaan karaan. Soomaaliya waxa ay mar walba ay tilmaantay in ay garab taagan tahay shacabka Falastiin iyo sidoo kale madax banaanideeda, iyadoo sheegtay in xadgudub kasta oo ka dhana magaalada barakeysan ee Qudus in markaasi ay kasoo horjeedo. Waxayna tilmaantay in loo baahan yahay in lagu dhaqmo sharciyada caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay, taasoo oo si adag Soomaaliya u tilmaantay inay tahay xalka keliya ee labada dhinac. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay carqalado kala duwan ee ka geysanaysay gudaha masjidka Al Aqsa, taasoo dowladaha Islaamka ay ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah diinta Islaamka, sheegeenna in aan loo dulqaadan karin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Israa'iil ee ku aadan in markaasi dhibaatooyin laga geysto gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa.